Waa dagaalkii ugu xeeladda cuslaa islamarkaana ugu ballaarnaa marka la fiiriyo deegaanada maanta uu ka qarxay. Khasaaraha tirada gaadiidka la kala qabsaday iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah mid warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo hadba isi soo taraya. Waxaa sidoo kale laga baxay guud ahaan aagaggii xeeladaha dagaal la filayay in weerarada laga soo qaado. Maxaa ka jira in Gooja Cadde maanta uu haawanayo oo aanay jirin cid ku sugan? Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in ciidankii lagu tashanayay ee cududa badnaa ay iskaga baxeen oo ay dib ugu laabteen Garowe. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kala sheegashada labada dhinac ee SSC iyo Somaliland. Dagaalku maanta deegaanada uu ka qarxay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca xogtooda la helayo, isbitaalada oo la baafinayo dhiiggii lagu shubi lahaa dadka dhaawacyada ah. Miyaan hore loo diyaargaroobin? Aaway fariintii garaadada ee u diyaargarowga dagaalka? Aaway tii Somaliland? Muuse Biixi xaggee ayuu ku sugan yahay xilligan? Waa tii isu dhuumasha uu ugu soo ambabaxay gobollada bariga. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dhinacaas. Muuqaalka sheer garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno dhambaalka wararka. Aanu ku bilowno. Dagaallo culus ayaa maanta ka qarxay duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Sanaag, waa gobolka Sooleh aagga xiga gobolka Togdheer, iyadoo weliba magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Cidhigaabo xilligan ay u muuqdaan kuwo isweydaarsanaya colaadda kusii faafaysa deegaano kala duwan. Waxaa la isticmaalay shaxdii militari ee ugu horreysay islamarkaana ku aadan in miyiga lagu dagaalamo. Waxaa la isla aaday deegaano dadku ay u qaxeen oo ay u arkeen in maalmo ay ka heli karaan xasilooni iyo deganaansho, mar haddii magaaladoodii madaafiicdu ay noqotay mid rukun u ah. Dagaalka maanta ka dhacay, haddii aanu ku horeyno tuulada Samakaab, ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac le oo baaxad leh. Somaliland ayaa soo bandhigtay in ay gacanta ku dhigtay 8 maxaabiista ciidanka Harti ah, kuwaas oo ka dagaalamayay aagga tuulada Samakaab. Waxay sidoo kale sheegtay inay dishay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada jamhadda. Waxay sheegtay inay qabsatay 6 gaari oo nuuca dagaalka, halka qaarkood gawaaridaasi ay ku gubteen dagaalka. Waxay soo sheegtay sidoo kale inay gacanta ku dhigtay tuulada Dhabansaar oo ayana ka tirsan isla gobolka Sool, iyadoo cagta marisay ciidamadii ku sugnaa aaggaasi islamarkaana ahaa ciidan jamhada oo isku qaybiya labada tuulo. Balse dhinaca SSC haddii aanu fiirino, waxa ay ku dhawaaqeen dhinacooda in ay cagta mariyeen ciidankii Somaliland ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay jiraan tiro meydada oo ay kala hareen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay saaran yihiin xilligan waddada laamiga isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo Cirig, waa magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco. 50 kilomitir meel u jirta magaalada Oog ayay xabadda ka ridayaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha xogaga SSC oo aanu xiriir la samaynay. Annagoo u soo laabanayna dagaalka Laascaanood, bal haddii aanu sii faahfaahinno aagaga kale ee dagaaladu maanta ay ka dhaceen. Dhinaca xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in weerar argagixiso lagu soo qaaday ciidamada militariga ee ku sugan fariisimo ay ku lahaayeen Samakaab, Dhabansaar iyo meelo kale. Waxayna sheegtay in ciidamadu ay bixiyeen casharkii ugu khasaaraha badnaa ee lagu jebiyo islamarkaana loo dhigo xogaga SSC ee weerar ka soo qaaday. Waxay sidoo kale sheegtay Somaliland in ciidankeedu ay sii baacsanayeen xogaga jamhadda. Dhinaca SSC war ka soo baxana waxa ay ku sheegeen in ciidankeedu ay sameeyeen isdifaacid islamarkaana ay dharbaaxyo kulul ku dhifteen kooxdii Somaliland ee weerarka ku soo qaaday, iyagoo 58 kilomitir u jira magaalada Oog oo ayana la filayo in ay noqoto aagga dagaalka ee xuduudda Somaliland iyo SSC dhowaan ee furmi doonta. Sidoo kalena waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in uu jiro dagaal kale oo ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo islamarkaana ka fog ee lagu magacaabo Widhwidh, kaas oo asna dagaal culus uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda ee SSC. Somaliland ayaa sheegtay in ay jebisay ciidankii ku sugnaa Widhwidh, islamarkaana ay ka dhigtay wax ay dhaawacdo iyo waxay disho, islamarkaana ay deegaanada hawdka fog ee Widhwidh ay ku dagaalameen.
Labada ciidan, iyadoo weliba guulo waaweyn ka sheegatay. Dhinaca saraakiisha SSC ayaanu xiriir la sameynay, iyaguna waxay sheegeen inay dileen 7 ka mida militariga Somaliland, halka sidoo kalena iska caabin xooggan ay sameeyeen ciidanka ku sugan aagga Widhwidh. War ka soo baxay militariga Somaliland sidoo kale waxaa lagu sheegay inay maanta cagta mariyeen xiradii Carraweyn ee ay ku sugnaayeen ciidankii dhowaan uu la wareegay Cabdimadoobe, kuwaas oo loogu talagalay in ay gobolka Togdheer ay kaga biiraan ama ay ka guuraan oo ay ku biiraan howlgallada dagaal ee ka socda aagga magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sool. Sida xogaha lagu helayo, Somaliland waxay sheegatay in ay dhammaan la wareegatay gaadiidkii iyo sidoo kale ciidankaasi fariisinkii ay lahaayeen oo saanada ciidan ay u taalay, kadib markii weerar qorshaysan ciidanka militariga Somaliland ay ku qaadeen fariisimadaasi. Marka laga soo tago sheegashada deegaanada kala duwan ee ka tirsan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada fog ee xiga Togdheer, waxaa jira laba jiidood oo dagaal uu ka socdo, islamarkaana ah galbeedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga Maraaga oo ay xalay iskaga baxeen ciidanka Ciise Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno, dagaalkan ayaa sababay khasaare nafeed oo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Isbitaalada magaalada Laascaanood kuwooda shaqeynaya ee loogu talagalay inay bixiyaan gargaarka degdega ah ayaa baadi goobaya noocyo kala duwan oo ka tirsan dhiigga si loogu badbaadiyo askarta iyo sidoo kale saraakiisha waa askarta kusoo dhaawacantay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa muuqata in la sameeyey dayac weyn oo ku aadan in aan loo diyaargaroobin dagaalkan, walow afka dagaal ah uu socday maalmihii ugu dambeeyey oo ay dirayeen isimada, garaadada iyo guud ahaan qeybaha bulshada, taas oo diyaargarowga ficilkeeda uu meesha ka maqnaa. Diyaarinta dhiigga iyo sidoo kale goobaha gurmadka degdega waxay ka mid yihiin marka dagaal la gelayo arrimaha laga fikiro islamarkaana lasii diyaariyo. Lama diyaarin dhiig ku filan ciidamada, xitaa 10 ruux mid lagu badbaadiyey lama samayn. Waxa uun la sameeyey waa in warbaahinta laga hadlo, la tago saldhigyada ciidanka, gala dagaalka la yidhaahdo. Taasna waxay noqotay arrin masiibo ku noqonaysa nolosha askarta kusoo dhaawacma dagaalada ka socda deegaano ka tirsan SSC oo xilligan ay xabaddu ka dhacayso. Waxaa sidoo kale weerar culus lagu soo ekeeyey dhinaca aagga Maraagka, iyadoo weliba halkaa lagu arkayay ciidanka militariga Somaliland oo weerar culus ku soo qaaday. Waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan iska caabin ay sameynayaan xogaga SSC, waxaana sidoo kale jira madaafiicda iyo hubka culus ee labada dhinac ay adeegsanayaan. Waxay SSC sheegtay in ay samaysay iska caabintii ugu xoogganayd. Saraakiisha oo aanu xiriir la sameyna waxay sheegeen in aagga galbeedka magaalada uu ka socdo dagaal culus, kaas oo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxay ka gaabsadeen dhinacooda inay xaqiijiyaan tirada dhimashada iyo sidoo kale heerka ay marayso. Waxayse sheegeen in sidoo kale ciidanka kasoo horjeeda ay gaarsiiyeen khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xaalka ayaa waxa u muuqdaa in uu si toosa ugu biyo shubtay dagaal toos ah oo dhex mara labada ciidan ee Somaliland iyo SSC, kadib markii ay dhammaadeen dhammaan wixii waanwaano ahaa iyo isku soo dhoweyn labada dhinac ahaa. Waxaana dagaalada meelaha qaarkood subaxnimadii hore waxay qaateen ugu yaraan 4 saacadood marka la fiiriyo dhinaca deegaanada hoostaga Samakaab iyo Dhabansaar ee degmada Oog hoostaga, halkaas xoogga SSC ay ku fara adeegayaan in aan laga riixin aagaga xilligan ay ku sugan yihiin, inkastoo gaadiid dagaal gacantooda ka baxay. Sida la aaminsan yahana, xogaha aana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in diyaargarowgii ugu xoogganaa ee la sameeyey uu ahaa in la qabsado dhulka miyiga ama tuulooyinka iyo wadooyinka isku xidha, si saldhigga Gooja Cadde uu u noqdo mid si deg dega ciidamadu ay kaga soo baxaan. Balse xogaha aanu ka helnay Gooja Cadde ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka xooggiisa uu ka baxay aaggaasi, islamarkaana uu isku ballaarinayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa Somaliland ay istustay in lala dagaalamo ciidan hal meel fadhiya inay ka fududahay in lagala dagaalamo deegaano kala duwan, marka cabsi la geliyo xoolo dhaqatada, marka sidoo kale laga xiro dhammaan dhaqdhaqaaqooda, waxay samayn doonaan in ay ka qurgo-aan si wadida xaaladaha jira iyo sidoo kale ku xirnaanshaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida sidoo kale ay noo sheegeen saraakiisha sarsare, Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ay sameynayaan xubno ka tirsan dhinacyada hay-adaha ammaanka ee waddanka iyo sidoo kale la howlgalayaasha kale. Waxaana soo ifbaxaya in uu jiro arrin ay sameynayaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana doonaya inay si gaara u caawiyaan oo ay uga qeyb qaataan qorshaha gaarka ah ee Somaliland ay ku qabsanayso dhulkaasi, halka xoogaga SSC iyo sidoo kale saaxiibadoodna ay wacad ku mareen in aan Laascaanood gacantooda laga saari doonin, xitaa hadduu dhaco dagaal nus milyan qof ay ku dhimato. Si walbaba ha ahaatee, magaalada ayaa si weyn looga dareemaya dagaalka culus iyo madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayaan, iyadoo weliba qablanka rasaasta iyo taangigu ay noqdeen kuwa kaliya ee sida gaarka loo maqlayo. Muuqaalka sheer gare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.